Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran YouTube-keyga Cumar Buule, haddii ay tahay markan idinkugu horeysay aad daawataan muuqaaladeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore muuqaalkan like saartaan, sii share gareysaan, sidoo kale subscribe aad saartaan YouTube-keena, kuna soo biirtaan. Maanta waxaa halkan nooga bilaaban doona mid ka mid ah safarada kuwooda ugu qiimaha badnaa. Waxaana ku tegi doonaa mid ka mid ah magaalooyinka xilligan noqday magaalooyinka loogu hadalheynta badan yahay, dad badan oo dalxiisayaal ahna ay ku fikirayaan in xilligan ay tagaan. Haddaba magaaladee ayaad is leedahay magaaladaas way noqon kartaa? Muuqaalkan oo dhammaystiran, safarkeena oo aan waxba ka dhinnayn, markaan baxeyno, markaan tegeyno iyo wax walba oo magaaladaas ku saabsan ayaad halkan ka daawan doontaan eena soo raaca. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebta deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxaan idinkaga soo baahin doonaa maalmaha aan joogno warbixino xiise leh oo ku aadan deegaankan, sida ay xilligan dadku u daneynayaan inay ugu soo laabtaan islamarkaana deegaankooda ay u dhistaan. Waxaad arki doontaan waxyaabo kala duwan. Magaaladan waxay caan ku tahay habeen iyo maalin, jawiga magaalada waa sidee? Muuqaalo xiise badan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Soo dhowo ayarta YouTube-keyga Cumar Bul, kusoo dhawow. Bal maanta dareenkaaga maxay kaaga dhigan tahay in deegaanka Gandarshe oo muddo aad ka maqneed aad maanta usoo dalxiis tagto?
Wallaahi maanta waxay iga dhigantaha maalin weyn. Maanta waxay iga dhigantaha maalin farxad badan. Maanta maalin aan ka sheekey kara maaha ilaa fool ku taalo. Aayartoo kaba la'aan socdo oo boorsidiis wata haddaa aragto waxbaa jiro. Maanta degaan aan muddo jeclaa yaraanteeda ee ugu dambeysay, been xaraama mugtaa, xilliga oo aan imaa jiray hadda ma ahaynin, 2008, 2007dii ahayd. Hadda alxamdulilah kambaagaan soo suubi, 2026da lagu jiraa, waa imaaday. Runtii waxaa leeyahay meeshaan Baariis miya maya, Canada miya maya, Sweden miya maya, waa Gandarshe le waay. Aniga naftirkeyga aa jeclaysta Gandarshe. Bulshaweynta meel walba ay joogaan, Shiikhaal keliya ma dhahayo, Soomaali weyn meeshaan meel loo soo dalxiisi doonay noqonay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin khaasatan beesheeda Shiikhaal waxaan rajeynaa meel walba ay joogaan degaankooda inay kala kacsadaan, degaankooda inay xureystaan, degaankooda inay ka dhigaan meel oo loo soo dalxiis tago. Waa ujeediin maanta markii kor aan ka fiiriyey, wallahi waxaan u maleynayaa xeebaha Brazil iyo oo dalxiisyada loo soo tago ma aha, Gandarshe le waay. Aadaan u faraxsanahay khabri abiyogarweyn oo muddi ugu dambeeyey, haddana inaan khabriga joogo, haddana inaan xeebta ku baashaado, aadaan u faraxsanahay. Waxaan rajeynaa xaafadaha meel
Intaad doonta soo saarnayn waxaa dhahday dadka Yuruba u tahriiba, aniga Gandarshe usoo tahriibay.
Hadalkaas reality waay. Ilaan dadaa arkay Libya u tahriiba, dadaa arkay Talyaani u tahriiba oo magafa qabanaya oo nafsadooda halis gelinaya oo qaarkooda naf turuq ku dhahayaan. Aniga waxaa usoo tahriibay degaankayga Gandarshe. Waxay iga dhigantahay anoo Yurub tagay, waxay iga dhigantahay anoo America tagay, waxay iga dhigantahay anoo Aasiya tagay. Waa fahmi kartaa meel degaankaaga oo muddo kugu dambeysa haddaa imaado waa meel weyn waaye. Aniga maanta waa soo tahriibay, nafsadeeda waa biimey, laakiin degaankaiya u biimey. Alxamdulilah, maasha Allah, waana joogaa, waana faraxsanahay, waana ku damaashaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Welcome to Gandarsha.
Waa la sheegaye shiikha sharaftoodii, waa la sheegaye shiikha sharaftood, shanta qaaradood adduunka shaac ka soo ahaayeene, shanta tiir islaam sharci waa badho hooraane. Waa la sheegaye shiikha sharaftoodii, waa la sheegaye shiikha sharaftood, shanta qaaradood adduunka shaac ka soo ahaayeene, shanta tiir islaam sharci waa badho hooraane. Shida maigu hayse ee, shida maigu hayse ee, shiciryado 5 daqiiqe ma iigu qaadatee.
Shiiqaal miishadoo sheega shifaa soo helaa.
Shida maigu hayse ee, shida maigu hayse ee, shiciryado 5 daqiiqe ma iigu qaadatee.
Shiiqaal miishadoo sheega shifaa soo helaa.
Saas waaye, shiiqaal waaye, waaweynka waaye. Mashalaaya shiiqaale ninkii ahee, mashalaaya shiiqaale ninkii ahee, shiiqood aboo garweene, gaalada shiidka yeela waaye shujaac.
Shiiqaale.